Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay maanta munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay, taasi oo lagu shaacinayey murashaxa bulshada Madhibaan ee ku dhaqan Somaliland u matalaya doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana murashaxa golaha deegaanka ay bulshadaasi u soo xuleen in uu matalo murashax Mustafa Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Mustafa Shirwac. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqmeed, odayaal, aqoon-yahan, dhallinyaro, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqmeed, salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiin kala duwan, qaar ka mid a haweenkii munaasabadda ka soo qayb galay iyo dhallinyaro. Dhammaantoodna waxay taageero u muujiyeen murashax Mustafa Shirwac oo bulshadana ay ugu baaqeen inay codkooda siiyaan.
Waxaynu ku shaacinaynaa ama aynu ku sharaxaynaa xildhibaan Mustafa Shirwac oo aanu ka sharaxayno ama ku soo bandhigayno gobolka Maroodijeex inuu noqdo xildhibaan ka mida golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex. Diiwaangelintu caam ahaan reer Soomaaliya faa'iida u tahay cid walba, khaasatan innaga oo ah dad runtii xirfadleey ah oo shaqaysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay inay gacmahooda maalaan. Waxaan u baahannahay maalintaa la isdiiwaangelinayo qof kastaa inuu ku sii talagalo oo aanu shaqo tagin, inuu maalintaa insha Allahu tacaala isdiiwaangeliyo. Qolooyinkan ama ha noqdaan Samaroon ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan ama Harti ha noqdaan, iyaga fariin baan u dirayaa caama. Fariintaan u dirayaa waxa weeye, waan in badan baynu dooranayna oo aad soo baxayseen oo fadhiisanayseen oo cunayseen oo cabbayseen. Waa Ilaahay ka boqo, xishooda oo bal maantuna doorta. War wax maxay haayeen? Waa bal xishooda oo waa bal xishooda oo Isaaqa uu isku tago oo id kale qaadqaadi mayne, bal maantana doorta.
Baarlamaanta waxaa nooda musharaxa idiin sheegaya waxaasoo dhan haddaynan taarta qaadan oo u diyaargaroobin oo teena qaandaartu uusan qaadan, islaanta turtursaysa aygan qaadan, waxba soo saari tari mayno. Taarta aan qaadanno, taarta aan qaadanno, aan tu dadaalno, aan ta tacna fadhida. Haddaynan intaa qaadan, Mustafana soo saari tari mayno, mana soo saari tarayna Barkhad.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa, haddii lagu sheelo waa la sheegaaye. Maanta waxaan leeyahay Mustafa gobolka Maroodijeex baa laga soo saaray.
Waxaa inoo ballanaa oo inoo shardiya in aynu qaadanno kaarkaa codbixinta si aynu u soo saarno walaalkeen Mustafa Shirwac.
Shaqaalaa u badan tihiin, Soomaali canaanta kama hesho. Shaqaalaa u badan tihiin, waa iska dareertaan. Beel weyn baa tihiin, ha dareerina. Labadaa maalmood bixiya, maalinta codbixinta iyo maalinta kaalqaadashada bixiya.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allahu tacaala isagoo xildhibaana.
Aad baad u soo dhowayseen, laakiin aan kaga dhamayno soo dhowaynteenna. Waa inaan kaga dhabaynaa soo dhowaynteennaas oon kaadharka qaadanaa, sidaasay wax ugu taraynaa.
Isagoo xildhibaana inaannu annana la shaqayno, isna nala shaqeeyo baan Ilaahay fadligiisa aan Ilaahay u weydiinaya.
Waxay badan xagga dhaqaalahaan ka eegnay oo runtii waa nin shaqaysto ee ganacsadaha weeye. Runtii wuxuu noqday musharaxa keliya taa ee hanan kara maanta kursiga.
Markii ay salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradku ay ku heshiiyeen in Mustafa la doorto, uu noqdo musharaxa beesha Madhibaan ee gobolka Maroodijeex, waan qaadanay, waan la shaqaynaynaa, waan garab taagannahay. Insha Allah halkaa kaga tegi mayne. Waxaan leeyahay xildhibaan, garabkaaga naga eg hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Oo aan bulshada iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha dhammaanba ku boorinaya kaarka sidii aynu u qaadan lahayn ee aynu diiwaangelinta u buuxin lahayn baan idinku aada iyo aada idinku barbaarinayaa.
Maanta hadduu Madhibaan musharax yeeshay, waxaan leenahay waa inaynu ugu soo baxnaa, aynu taageernaa, run ahaantiina aynu taageero weyn muujinaa.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay murashax Mustafa Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Mustafa Shirwac, bulshadana ugu baaqay inay codkooda siiyaan, kaadhka codbixintana ay qaataan.
Waxaan halkan maanta ka codsanayaa inaad igu taageertaan Halkaa aan la imid si aan idiinku shaqeeyo, qarankan aan ugu shaqeeyo, waxaan iga codsanayaa inaad codkiina iigu deeqdaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda